Qaybtan saddexaadna waxaan kaga hadlayaa awlaadda. Hooyo haddaad tahay, awlaad haysatid, relationshipkiina maaragta kaa burburay, awlaadaada ka nax. Nafsadaada markaa aad number one ka dhigtid, awlaadaada number two ka dhig. Awlaadaada see number two uga dhigay? Wanaagooda jeclow, diinta inay ay ku dhaqmaan jeclow, waxbarashada diintii maadiga kala dadaal, mental emotional u support garee. Fatherkii ayaka dhalay oo haddaad maaragtay relationshipkiinina aad ku kala tagteen, ma aha ilmihiisi inaad ka goyn karta ama asaga uu kaa goyn karo. Ilmaha ha ka dhiganina hub ama weapons, ha ka dhiganina isku dagaashaan labadiinana. Maaragtay, ka-anama laba maroodi isdagaalayso ha isku noqonina. Laba maroodi meesha isku dagaalaan, cawskia ku baabao. Cawskiina waa caruurta yaryara. Caruurtaas hub ha ka dhiganina. Dumarka siiba emotionalkiina markuu kaco, caruurtiia maaragtay ka dhigataan weapons. Caruurta ha ka dhiganin hub aad ku dagaalantid. Caruurtan waa futurekaadii, waa awlaadii beri kuusoo duceyn lahayd, waa awlaadii markaa dhimatid hadday diinta ku wanaagsanaadaan maalinta qiyaama jannada kor darajo lagugu qaadayo oo Firdows al Aclaa kuusoo jiidi karo, naartina way kuusoo jiidi karaan, labada dhinacbo. Aabbahoodna hadduu aabbo wanaagsan yahay ku support garee. Hadduu xataa xun yahay, adiga xumaantiisa ha tusina, wanaagiisa tus, because beri ka maalin aday kugu soo jeesanaya. Adiga dhinaca wanaagsan iyo positiveka ilmaha u badi. Aabbahana waxaan leeyahay, aabbo wanaagsan noqo oo ilmahaada ka warqab. Xaaskaadii haddaa kala tagteen, maa ilmahaada inaad kala tagteen. Noloshaada intaa nooshahay connectionkiina ma dhammaanayo. Maalinta qiyaamana way ku qabsanaya caruurtaada haddaa mas-uuliyadooda dayacdid. Intaa god ka galaysa ayakana ka galaayaan, connectionkiina ma dhammaanayo. Mas-uuliyada kaa saaran, mas-uuliyadaada haddaa dayacdid, maalinta qiyaama Ilaahay hortiisa waxaa la tegaysa adaa. Marka ilmahan aada hubka ka dhiganaysaan iska daaya, ood meel walba la taagan tihiin aabihii xun ama hooyadii xun. War xumaantiina idinka isku qaba, laakiin ilmihiinaan yaryarka ha dhaawicin oo damage ha u geysanina. Wabilaahi towfiiq.